Waa kaalinta koowaad, waa gabar 9 jir ah, Allaha barakeeyo. Waxay ka socotaa degmada Kaaraan, madrasadda ay dhigatana waa Madrasatu Attawba.
Waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Tartanka oo la qabto sanad waliba, sanadkan waxaa taabagelintiisa iska kaashaday shirkadda Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir. Salme Ciid Cali Soowa ayaa kusoo baxday kaalinta koowaad ee tartanka 15-ka jus ee hoose. Kaalinta labaad waxaa galay Farxaan Cabdirasaaq Maxamed. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdinaasir Maxamed Keerow. Macalin Axmed Ibraahim Tawakal, gudoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee Somali Cable, ayaa soo bandhigay warbixinta tartanka.
Waxaan warbixin kooban idinka siin doonaa barnaamijka tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan sanad kasta uu qabto telefishinka Somali Cable, ardayda da-dooda ka yar tahay 12 sano kuna tartamaan 15-ka jus ee hoose, sidoo kalena taabagelisa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ahna hoyga isgaarsiinta dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir, oo iska kaashada mar walba si ay u dhiirigeliyaan ardayda da-dooda ka yartahay 12 sano, kuwaas oo ku tartamaya 15-ka jus oo hoose, maadaama magaalka intiisa badan lagu tartamo 30-ka jus oo keliya. Marka ahamiyadda waxaa la saaray agaasimaha Somali Cable iyo guddiga iyo maamulka sare. Marka ay ka fadhiisteen ayay u raadiyeen chance arday aad da-dooda u yar tahay, ay madaxooda hor kor usoo qaadayo, rabana mustaqbal iyo nolol dambe aynay fiirshaan.
Qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta ka qayb galay xafladda gunaanadka tartanka Qur-aanka Kariimka Somali Cable ayaa ka hadlay munaasabadda.
Anigoo ku hadlayo magaca macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya, gobolka Banaadir maahan, Soomaaliga ah, anigoo ku hadlayo, waxaan u hambaliyeynayaa ardada ee runtii ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Ardada dhammaan ay ka qayb qaadataa u hambalyahaynaa. Waxaan kaloo usii hambalyahaynaa ardada soo gudubtay wareegga labaad oo 10-ka arday oo hadda noola sheegay oo guddoomiyaha noo sheegay, waa u hambalyahaynaa.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Intaas kadib, Somali Cable, Allaha barakeeyo, waa runtii muasasa oo warbaahineed oo qiimo badan oo shaqo badan qabatay. Waxaan rajaynayaa inay uga daydaan mu'asasooyinka kale oo warbaahintu hawshan qiimaha badan ay bulshada u hayaan. Saan ognahayba, warbaahintu waa tawjiihiyaha ummadda, dowr weynay ka ciyaartaa tawjiihinta iyo ummadda wacyigelintooda. Haddii ay xumaato warbaahintu, ummadduna waa xumaanaysaa. Maxaa yeelay, warbaahintan iyadoo taqliidiyahoo gacanta lagu qoro ayay soo martay ama kasii liidato. Maantana waxay maraysaa in aan halkan kelimadan ka jeedinayo laga yaabo in ay kumanaan malaayiin gaarto.
Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ah gudoomiyaha guddiga tartamada Qur-aanka heer qaran iyo xildhibaan Sheekh Aweys Maxamed Cumar ayaa ka hadlay xafladda.
Marka ugu horeysa, Ilaahaygiina soo waafajiyey meeshan khayrka weyn lagu hayo, idaacaddan TV-yahan Somali Cable, oo Ramadaankan oo dhan Qur-aanka Ilaahay anwaartiisii iyo ay ka baxaysay oo lagu qiimeynahayay, lagu akhrinahayay, inaan ka soo qayb galno Ilaahayna waafajiyey baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Qur-aanka oo la akhriyo qiimaha uu leeyahay. Runtii Qur-aanka dad badan baa barta, laakiin dadka akhriya akhrinta saxda ah ama akhrinta yoomiga akhriya aad bay u yaryihiin.
Dadka ahlu Qur'aanka dadka waa laga soocaa, dadka kuma dhex darsoomayaan. Kuwii Qur'aanka marartu laa adrii ka ahay waa soo mara mana aqaan kuwii dhihi jirane, ayagana waa laga dhex bixinaa. Taaj sooma la dhihi jirin, taajaa loo suraa, waa la sharfaa. Diib Ilaahay yowm alqiyaama kugu sharfayo, adduunka in lagugu sharfo maba u baahnid. Maxaa yeele waxa kaa horeeya ka weyn, sooma? Marka waxay tahay waridwaanu min Allahi akbar, sooma aayadda Qur-aanka? Ha, Ilahay raallaanshihiisa waxa weyn waaye. Muhiimadda waxay tahay marka inaan ku dheeraado mar rabe, waxaa farxaddeeda ay tahay runtii inaan hor fadhiyo macallimiin iyo waalidiin iyo arday Qur'aana.
Agaasimaha telefishinka Somali Cable Cusmaan Mukhtaar Daahir Cusmaan Caadil ayaa Gabagabadii xafladda bogaadiyey guuleystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ardayga kaalinta koowaad ka galay, sida Salebaan noo sheegay, waxay ahayd Salmo, gabadhii yareed qur-aanka halkan ka akhrinaysay, qur-aanka iftaaxa noo furaysay. Aniga musaabaqooyinkan intaa usoo joognay, sanadihii lasoo dhaafay usoo joognay, waxay ahayd waa ma dhicin ama inaan gabar ay kaalinta koowaad ka gasho. Marka koowaad waan u hambalaynaynaa Salmo, sidoo kale waalidkii soo tarbiyeeyey, tarbiyadaas wanaagsan soo tarbiyeeyey, macalinka iska leh kiiga mahadcelinta koowaad iska leh. Tan labaad waxaa iska leh waalidkii soo tarbiyeyey. Tarbiyadane oo gabdhahan waxaa ugu muhiimsan hooyaa ugu muhiimsan, hooyadii soo tarbiyeysay oo ku tarbiyeysay inay xaafidad qur-aan heerkan oo kale ay soo gaarto, waan u hambalyaynaynaa. Sidoo kale ardaydii kaalinta koowaad iyo labaad ka galay, Farxaan Cabdirasaaq iyo Cabdinaasir Maxamed, ayagana waan u hambalyaynaynaa. Madrasooyinkii kala duwanaayay oo ay Salmo ugu horeyso, Kaaraan, degmada Kaaraan iyo madrasa Tooba ka timid, Tabyaan iyo madrasatu Yaziid, intaba oo ay kaalmaha ka galeen tartanka, ayagana waan u hambalyaynaynaa macallimiintii ardayda soo saaray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celino tartankan qaybta weyn ka qaatay shirkadihii iyo gobolka Banaadir, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo sanadadii lasoo dhaafay intii tartankan socday iyo taabigelinta tartankan iyada marnaba sanad aysan dhaafin, sanad walba iyada taabigelinaysa. Horta marka koowaad waan u mahad celinaynaa.
Gabagabadii xafladda waxaa la abaalmariyey Salme Ciid Calisow, Farxaan Cabdirasaaq Maxamed, Cabdinaasir Maxamed Kerow. Sidoo kale waxaa la abaalmariyey guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee telefishinka Somali Cable. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.